Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno ama ku qaadaa dhigayno, haddii Eeba yiraahdo, insha Allah, dilka amaba geerida hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo lasoo xaqiijiyey ama Maraykanku uu ku dhawaaqay si rasmiyana u xaqiijiyey. Axmed Cabdi Godane waxaa Maraykanku uu weeraro ku dilay, kuwaasoo ay ahaayeen howlgal ay iska kaashadeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waaxdeeda sirdoonka, maalintii bishan Sebtembar ay ahayd 1 ee ahayd maalintii Isniintii lasoo dhaafay. Axmed Cabdi Godane haddaanu faahfaahin yar ka bixino, muddo 8 sannadood ku eg ayuu ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Wuxuu xilka ama mas-uuliyadda Shabaab kala wareegay Macalin Aadan Ceyrow oo isagana Maraykanka weerarka uu ku dilay. Waxaa madaxiisa dul yiilay amaba lagu doondoonayay isaga iyo hogaamiyayaal kale oo Al-Shabaab ka tirsan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo u dhiganta 4,200,000 oo giniga starlinka ama pounds. Sanadkii 2011-kii ayaa ururka Al-Shabaab uu hogaaminayay Axmed Godane laga saaray magaalada Muqdisho. Dhibaatada Shabaab ay ku haysay dalka Soomaaliya, Soomaaliya oo keliya kumaanay akayn, laakiin xuduudaha Soomaaliya ayay ka gudubtay. Waxyaabaha lagu xusuusto ururka Al-Shabaab oo hogaamiyaha ka ahaa Axmed Godane waxa weeyaan in dhibaatadii ay ka tallowday xuduudaha kadibna ay u gudubtay dalalka dariska la-a Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya. Hase ahaatee kuwo kale oo kasii fog ayay gaartay dhibaatadu oo Uganda ka mid tahay iyaguna dalal ku yaala qaaradda Yurub iyo weliba Maraykanka. Falal argagixiso oo ka dhacay wadankan UK oo maanta istuudiyahan aan sida tooska idinkala soo hadlayno uu ku yaalo, khaasatan wadooyinka magaalada London, ayaa xitaa salka la galay ururka Al-Shabaab oo uu hogaamiye ka ahaa Axmed Godane oo hadda dhintay. Taariikhda Axmed Godane laga hayo ma aha wax muddo wax yar lagu soo koobi karo. Buugaag fara badan ayaa qorayaal caalamka ka tirsan ay ka qoreen, kuwaasoo gebigooda ku sheegeen amaba ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa shakhsiyaad ajaaniib ah oo tababaro ku soo qaatay dalka Afghanistan markii uu noolaa hogaamiyihii weynaa ee Alqaacida Usama bin Laden. Beri dhexdaasa waxaa Shabaab shaacisay in ay si toosa ugu biirto amaba ka tirsan tahay ururweynaha Alqaacida, taas oo dagaalka iyada lagala soo horjeedo iyo iska eegidda iyo digtoonida iyada laga qabo aada usii kordhisay. Siday doontaba Shabaab ha ku bilaabato, laakiin dhibka ugu weyn waxay ku hayeen dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Hooyooyin fara badan ayaa fikradda Shabaab daraaddeed iyo howlgallada iyo dagaalada hubaysan oo ay waddanka ka wadaan caruurtoodii ku waayay. Qaar fara badan ayaa ku maqan oo ay iyagu gacmahooda ku dileen. Wax alla iyo wixii ay geysteen iyo sabab alla iyo sababtay u geysteenba waxa ay noqdeen markii dambe mushkilad aan u oolin Soomaalida oo keliya, laakiin waxaa broblemkooda u gudbay dhammaan caalamka oo dhan. Barnaamijkan waxaa si wada jira u daadihinaya anigoo ah Aamino Muuse iyo Yuusuf Garabey oo dhinacayga fadhiya oo isaguna SNTV ka tirsan. Qadka telefoonka ayaa furan isagana oo aad daawadayaasha wixii fikradiina ah aada nagala soo gudbin kartaan. Laakiin maxaanu ku soo qaadanaynaa waaye? Waxaanu ku soo qaadanaynaa marka ugu horeysa geerida Axmed Godane wax ma ka bedeleysaa hadafkii Shabaab? Dowladda Soomaaliya ma noqonaysaa mushkiladii Shabaab waddanku ku hayay, maadaamay dagaal hubaysan kala soo horjeedeen dowladda, oo weliba sababaha ciidamada shisheeye ee AMISOM ay ka mid tahay waddanka u joogaan ay kow ka tahay jiritaanka Shabaab, xaaladahooda iyagana wax ma iska bedelayaan? Dhinaca amniga ma soo hagaagaya maadaama hogaamiyihii Shabaab dhintay? Iyaguna maxay qabaan hooyooyinkii iyo aabbayaashii caruurtooda inta Shabaab la geliyey xaabo looga dhigay dabka colaadda ay shideen? Maxaa maanta dareenkoodu yahay? Dhammaan dadka Soomaaliyeed intii baqdinta tooskaa ku nooleyd iyo intii baqdinta dadban ku nooleydba maxay ka qabaan geerida hogaamiyaha Al-Shabaab? Shabaab ma sii jiri doontaa? Hadday sii jiri doontase maxaa hadafkoodu noqon doonaa? Ma meel kale ay afka saari doonaan? Ma wada qaxi doonaan oo Soomaaliya o dhan ma ka bixi doonaan, maadaama goobo badan oo muhiima oo kuwii ay iminka ku hareen lagala wareegay hadda? Howlgalka cusub.
Ee ay qaadeen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay kaashanayaan iyo weliba ciidanka ee dalka Maraykanka oo isaguna sababta lagu dilay iminka Godane ay tahay, inkastoo TC ay gashay oo TC ay dhammaatay, loogu magac daray Badweynta Hindiya. Isaguna howlgalkaasi howlgalladii hore muxuu kaga duwan yahay? Isagu ma noqon doonaa howlgal gebi ahaanba lagaga caraabiyo Shabaab gudaha Soomaaliya? Hadday caraabaan, halkay u gudbi doonaan? Waxyaabahaas oo dhan iyo fikir alla fikirkii aad isleedihiin waad ka dhiiban kartaan ayaan idinku marti qaadaynaa barnaamijkan gaarka ah inaad ka dhiibataan. Waxaan ku wareejinayaa hadalka Yuusuf Garbe.
Waa tahay, sida aada la wada socotaan, bayaan cad ayaa lagu soo wada saaray. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa bayaan waxa ay ka soo saareen geerida Axmed Cabdi Godane oo dhowaan ay diyaaradaha Maraykanka iyo sirdoonka, iyagoo iska kaashaday sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya, ay ku dileen gudaha dalka Soomaaliya. Sida aan wada ogsoonnahay, hogaamiyeyaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isaga soo cararay oo dowladda isu soo dhiibay wadahadal kadib. Sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya dhibaato badan ayay soo martay oo ay kooxdan u keentay. Caruur badan ayaa la marin habaabiyey, ummad badan oo Soomaaliyeed oo haween iyo caruur leh ayaa ku baaba'ay dhibaatada ay geysteen. Sida aan wada ogsoonnahay, culamo badanna ay sheegtay waxa ay sameynayaan ama waxa ay sameeyeen hogaamiyayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka u shaqeeyaba in aysan ka tirsaneyn amaba ku caddayn diinta Islaamka ah. Haddii aan intaasi ka gudubno, ra'yigiina waa inoo diyaar, waana madax Soomaaliyeed ayaana inagala qayb qaadan doonta barnaamijka. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa marka hore khadka taleefonka iyo qofka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo.
Waa tahay, waxaan
Inta qadadku ka xirmayaan waxaanu wadi doonaa faaqidaadii jiritaanka ururka Al-Shabaab. Waxaa ka dhashay ayaga naftirkooda oo ay u noqdeen role model ama dad ku dayda ururo badan oo iyaguna argagax iyo dhibaato ku haya dalalkoodii. Waxaa ka mid ah ururka la yidhaha Boko Haram oo ka dhisan waddanka Nigeria, oo beryihii dambe weliba soo laba kacleeyey falalka argagixisada ay waddankooda Nigeria ka geysanayaan. Waa kuwii boqolaal gabdha ah afduubtay oo duurka la tegay, ilaa iyo iminkana aan fara lagu hayn. Waxyaabo badan ayaa ururo fara badan oo dunida dhib ku haya ayaa jira. Waxaa intaasoo dhan ka daran inaanay welwel ku haynin oo keliya qaaradda Afrika, sidaan horeba u sheegay, iyo waddanka Soomaaliya oo markii hore ka aasaasmeen, laakiin mushkiladoodu ay u gudubtay dalalka caalamka oo dhan. Waxaa iyadana dhibaato dadban ay u geysteen dhammaanba dadkii muslimka ahaa, khaasatan Soomaalida ahaa oo wadamada kale ku nool. Dhulkan markaad marayso oo wax yar oo tuhuna lagu yiraahdo, waxaa laga yaabaa saas markii lagu dayo qaar fara badan, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo UK ku nool, runtu waxa ay tahay aanu ka warqabnaa oo waxaa jira maalin walba lagu aflagaadeeyo Shabaab baad ka tirsan tahay, iyagoo waxba ka tirsanay. Marka waxay ka dhigeen dadkii Soomaaliyeed duka cambaar leh, inkastoo la ogyahay inay yihiin Shabaab inaanay ahayn jinsi iyo dhiig inaanay ahayn, laakiin uu yahay fakar iyo ideolojiya maxay ahayd toon hirgashay oo Shabaab marka ay iyagu hirgeliyeen, maadaama ay ku jireen. Taana waxaa caddaan oo dad fara badan oo ajaaniiba, inkastoo kale barkood uu isla Axmed Godanaha hadda dhintay uu laayay. Layntaas uu ku soo jeestay tiimkiisii ama kooxdiisii asaga kula jiray, waxa ay bilaabatay markii madaxiisii iyo asaga iyo hogaamiyaal kale la duldhigay 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, inkastoo kala yaryaraayeen, qaar 5 milyan, qaar 3 milyan. Markaas baa wuxuu bilaabay inuu dadkii ajaaniibta ahi dilo iyo kuwo isaga naftirkiisa oo gobolkii uu ka dhashay oo iyadana qayb Soomaaliya ka tirsan kala yimid xitaa, ama ay isku ehel toose ahaayeen, amaba Soomaalidu xitaa hadday jufo jufo ahaayeen jufadooda hoose ahaay ayuu isaguna gowracay. Ciduu wax ku dhowraya ma jirin, fikirkiisaa shaqaynaya. Laakiin hadda Shabaab maxay noqon doontaa?
Ra'yigaasi oo dhan waxaan usii daynaynaa Dadweynaha Soomaaliyeed.
dadweynaha.
Khadkii ugu horeeya ayaan ugu dhawaaqaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkan aan ku faaqidayno geerida Axmed Godane. Ra'yigaaga?
Adiga iyo Garabey iyo Aaminaba waa idin salaamayaa. Faallo yar ayaan rabaa inaan ka bixiyo Axmed Godane iyo nimankii la socon jiray. Waxaa waaye Axmed Godane dhibaatadii uu geystay oo Soomaali u geystay oo u geystay in yar iyo in badan iyo in waaweyn ayaa horta jaasadeedii ayuu helay. Waxaa waaye marka kuwa la dhintay iyo kuwa hadda harayba waa in la cirib tiraa dhammaantood, waa in amaalka ay leeyihiin la mariyaa. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa xataa soo goostay dhibaatada ay dhigeen ayaa taalla dalka taal, laakiin maxkamad ha la saaro, yaan yacni maaragtaa guryo ay ku raaxaystaan in la geeyaana khalad waaye. Marka waa in ayagana maxkamad la saaraa. Waxaanu leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalka ku sii wada, Ilaahay waa idin darajayne. Dagaalka ku sii wada, Ilaah waa idin darajayne. Dadkay laayeen oy agoomeeyeen oy ka dhigeen ilmo yaryar, xataa wiili waxaan ogahaa gabar la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka yacni Banaadir, degmada Yaaqshiid, canug yar oo laba jira ayay dhabarka ku haysay. Markii la dileen ayaa Cali Dheere qosol intuu la dhuxuu yidhi may naga celiyaan hadday wax celin karaan. Nimankaanu niman arxallaawayaala waaye. Horta yaan Shabaab la dhihine, khawaarijta Soomaaliya ha loo bixiyo.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay ha la laayo, kii la qabta ha la dilo, kuwa nool maxkamad ha la saaro aan leeyahay anigu.
Aad ayaad u mahadsan tahay ra'yigaaga, waanu kaaga mahad celinaynaa, waana ay ku maqlaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba oo ay dhibaatadaasi u geysteen kooxda Al-Shabaab. Khadka xiga ayaan u yeeraynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aan kusoo dhawo barnaamijka, ra'yigaaga.
Waa walaal, ra'yigeyga waxay tahay Shabaab ninka mataqaana hadda la yidhi waa dhintay, anigu ma xaqiijin karo, laakiin mataqaana waxaan leeyahay inta ummadda Soomaaliyeed inta harsan oo dhalinyarada hadda la qalday hala badbaadiyo, wax loo sheego, hala waaniyo, ma garat? Halo.
Ha, waan ku maqalnaa si fiican.
Marka waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah oo mataqaana dadka la hajuumayo amba la hubadayo amba mataqaana la dhahayo haddii lasoo qabto waa shabaab, taasoo shabaab ahayn oo la dildilayo, hala dhaafo oo dadka wax loo sheego oo maskaxda dadka waa dad la qalday hataa hadday yihiin iyo hadday yihiin mataqaana dadka si fiican loola dhaqmaan leh.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wax kaloo aad ku darsanayso?
Waxa kaloo aan ku darsanayo waxay tahay dadkaas mataqaana la leeyahay waa dhintay, mataqaana waxaan leeyahay soo dhaweyneynaa howlgalada mataqaana dawladda, waxaan leenahay si fiican ha usii fuliyaan, ma garat?
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed eena wada daawanaysa, sida ay Aamine horey u sheegtay, waa xaqiiq, macnaha sida bayaan cad kusoo baxay oo dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ay wada caddeeyeen si wada jir ah in uu geeriyooday Axmed Cabdi Godane. Taas innaga ayaana halkan u fadhina maanta in aan ummadda Soomaaliyeed la qaadano geeridan inay tahay mid saxa.
Tan kale waxa ay tahay, sideedaba qofku waxa uu qarsoomi karaa markuu nool yahay, qofku wuu isqarin karaa oo wuu qarsoomi karaa, laakiin qofku markuu dhinto ma qarsoomayo. Geeridu ma aha wax la qarin karo. Intaanan qadka kale u gelin, dadweyne iyaguna dhinaca xiriirka bulshada, bogoga xiriirka bulshada nagula soo xiriiray barnaamijkan daraaddii ayaa waxa ay leeyihiin, Dia Said ninka la yiraahdo waxa uu yidhi waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliya, waayo buu leeyahay geeridiisu, waa isaga fikirkiisu sida uu qabo. Cabdiqaaliq Nuur Cali isagu wuxuu leeyahay Godana ma dhiman, hadduu dhintana geeridu ma qarsoomayso, sidaan iminka lahaa. Maxamed Axmed Erile waxa uu leeyahay inaanu janno galaynin ayaan ka markhaati ahay ummadda Soomaaliyeed, waayo weli maan arag qof u duceynaya sidii ay usoo baxday hadalhaynta geeridiisa. Taas iyadana Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin waxaa intaasoo ra'yiga ka tarjumayaan dhibaatadii faraha badnayd oo isaga urur uu hogaaminayo, keligii kumaanu hayn, laakiin urur fikirkiisa iyo maamulkiisa ku shaqaynayo ay dadka Soomaaliyeed ku hayeen. Maxamed Aadan isaguna waxa uu leeyahay hadduu dhintona waa laga raysanayaa.
Waana lagu wada farxayaa, maxaa yeelay qofka dadka dhiba geeridiisa waa lagu farxaa buu leeyahay. Hadal kale ayuu daba dhigay oo hadda aanan TV-ga kasii dayn karaynin runtii oon munaasab ku ahayn. Daawadayaal, waxaa naga xusuusay intiin hadda nagu soo biirto amaba laga yaabo inay hadda telefishinka shiday ama hadda ay ka warheshay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaanu ku faaqidaynaa geerida hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo goordhow la xaqiijiyey. Geeridaas oo ay si wada jira u xaqiijiyeen dowladda Maraykanka, warcad oo ay ka soo saareen Aqalka Cad ee Maraykanka, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo iyadana war dhinaceeda kasoo saartay. Waxaa lagu dilay Axmed Godane 1dii bishan Sebtembar, maalintii Isniinta ahayd, howlgal lagu qaaday gawaari isagoo u la socday ee lagu duqeeyo duqeyn xagga cirka ah. Haddaan idin xusuusiyo on dib idin xusuusiyo intiina gadaal nagala qabsatay, Axmed Cabdi Godane muddo 8 sannadood ah ayuu xukunka Shabaab hayay. 8daas sannadood waxaa ku jirta xilli dowladda Soomaaliya oo kumeel gaarka ahayd oo hore ay jirtay ay ku koobnayd 4 kilomitr oo keliya. Inta kale ee magaalada Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliyana, ay Al-Shabaab banaanbaxyada ka qabsanayeen, dadka ku xasuuqayeen, waxay doonaan ku sameynayeen. Waxaa jiritaanka Shabaab qayb ka ah imaashada ay AMISOM timid amaba ciidamada shisheeye ee wadankeena u joogaan, iyaduna waxaa sababteeda leh Shabaab markeedii hore. Xilka iyo mas-uuliyadda Shabaab Axmed Cabdi Godane wuxuu kala wareegay Macalin Aadan Ceyro oo isaga ka horreeyay, oo ah hogaamiyihii ugu horreeyay ee Al-Shabaab yeelato, kadib markii maxkamadihii islaamiga ah ay u kala jabeen laba qaybood. Waxaa madaxiisa dul yeelay Axmed Godane 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo u dhiganta 4,200,000 oo giniga sterlinka ah. Waxaa iyadana xusuus leh in Axmed Godane intii uu Shabaab maamulayay sanadkii 2011kii ku dhawaaqay in Shabaab ay ka tirsan tahay hadda wixii ka dambeeyay amaba ay ku biirtay xilligaa wixii ka dambeeyey urur weynihii Alqaacida, oo xilligaasna uu noolaa ninkii hogaaminayay urur weynahaas oo ahaa Usaama bin Laadan. Dhibaatada Shabaab xuduudaha waa ka tallawday. Hadda ma ahaba mushkilad Soomaaliya keliya u taalla, laakiin maadaama halkay kasoo aasaasmeen ay Soomaaliya tahay ayaa saasa dhibaatada Soomaaliya ugu badan tahay, laakiin dalalka waxa ay gaartay dhibaatadoodu dalalka kale ee dariska ah. Waxay si weyn ama si rasmiya u qirteen Shabaab inay ka dambeeyeen xasuuqyo fara badan iyo weeraro fara badan oo dalalka dariska ah lagu qaaday, oo ay kamid yihiin weerarkii lagu qaaday goobtii shoppingka amaba laga dukaameysanayay ee magaalada Nairobi, Westgate weerarkii lagu qaaday ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah mid kaleeto oo beri dhexdaasa ka dhacay Uganda xilligii weliba maaragta ciyaaruhu socdeen. Mid kalaa jira isagana ka dhacay dalka Jabuuti. Cadad ma leh waxyaabaha loo aaneynayo inay Shabaab ka dambeeyeen ama ideolojiyadda iyo fikirka Shabaab daraadood lagu fuliyo. Firxadkii wax kale iska daayay, dalalka Yurub ayuu soo gaaray. Nin baa lagu bireeyey harcad jidad ka mid ah magaalada London. Ninkaas dadkii raggii bireeyey oo iminka xabsiga ku jira waxa ay noqdeen rag Shabaab inta tegay lasoo tababar qaata oo soo laabtay, ama lasaga tuhunsan yahay inay Shabaab wax ku lahaayeen. Weerar walba oo dhulka Ilaahay ka dhaca waxa ay noqotay in salka loo siro Shabaab. Iyagiibaa macalimiin u noqday ururo kale oo fara badan oo argagixiso adduunka ka dhasho, Boko Haramta Nigeria ay kamid tahay, oo IS-ta ay kamid tahay, ama ISIL la yiraahdo ee hadda yiri Islamic State baanu ka sameyna Ciraaq iyo Syria ay kamid yihiin. Maalin walbaba fikradoodu waxaa qaadanaya guruubyo cusub oo dunida oo dhanna mushkilad ku noqday. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku faaqidaynaa isbedel ma ku imanayaa Shabaab iyo howlgaladeedii hubaysnaa ay kaga soo horjeedeen dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha kale ee caalamka meel walbo ay duqeeyaanba markii Axmed Godane dhintay, maadaama iminka dhintay. Maxaa iska bedelaya? Sidee u shaqeyn doonaan? Dowladda Soomaaliya guul ma u tahay geeridiisa mise dhib kaloo hor lahaa usoo socda? Howlgalkan cusub ee dowladda Soomaaliya iminka ay qaaday oo ay ugu magac dartay wejigii labaad inuu yahay Shabaab kaga saarayso dalka inta ay ku hareen ama inta goobood ay joogaan, oo hadda ugu magac dartay Badweynta Hindiya, isaguna qeyb fiican makuyahay? Muxuuse socon doonaa? Mase yahay howlgal ka duwan howlgaladii hore, maadaama howlgalkaas ay tahay howlgalka uu ku dhintay Axmed Godane? Waxyaabahaas iyo dhammaanba fikirka ah ka qabtaan geerida Shabaab, geerida hogaamihii Shabaab Axmed Cabdi Godane iyo Shabaab guud ahaanba isbedelada loo malaynayo inay ku dhacaan ayaan barnaamijkan ku faaqidayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkan nagula wadaagi kartaan wixii fikrad ah oo guud oo kaleeto oo aad ka qabtaan falalka argagixisada ah oo dad muslim sheeganaya ay dad kaloo muslima ku dilayaan.
Aada iyo aad. Sidoo kale warbixinta waxay xaqiijinaysaa in Axmed Godane keliya uusan ku geeriyoonin weeraradaasi oo ay la geeriyoodeen dhammaan saraakiishii halkaasi la socotay. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin waxaa horay dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay Sheekh Maxamed Siciid Atam, sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo kuwo kaloo badan. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay Soomaaliya ha ka dulqaado dhibaatada ay u geysteen iyo adduunyada oo ay dib uga reebeen. Khadka kale ayaanu u beyrinaa dadweynaha, ayaanu jaanis rabnaa inaan wax ka siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, waa idiin salaamaya dhammaantiina.
Sidoo kale, sidoo kale.
Aad weyn. Horta magacaygu waa Cabdullaahi Afdheere oo ku nool waddanka Tanzania. Waxaa malaysaa dhammaanteen inta Tanzania maantay ku nool inaan aad ugu faraxnay geeridaasi oo dhintay Godane. Aad baan ugu faraxsannahay wallaahi. Waxaad malaysaa farxad weyn weyn aan la soo koobi karin inay caawa inoo tahay xaqiijinta oo noo xaqiijiseen. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inta kala hartay oo asiga ku leebalkaa inay ayagana si fool xumo ay u dhintaan baan Rabbi ka rajaynaynaa. Waana idin salaamaynaa dhammaanteena annagoo isku wada xeran reer Tanzania sidaan unahay walaal.
Waana kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay Shabaab u geysatay way wada ogsoon yihiin, waana waxa ay ka damqanayaan oo maanta haddii ciidamada dowladda Soomaaliya, sidaad wada ogsoon tihiin, hadda waxa ay wadaan barnaamijyo lagu sifeynayo dalka oo dhan, meelo badan oo ka mid ahna Shabaab waa laga sifeeyey. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ku guuleysato dowladdeena, ummadda Soomaaliyeedna dib ay isugu soo noqoto una hanato dowladnimadeedii. Halow, salaamu calaykum. Khadka xiga ayaan u biiraynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra'yigaaga adigoo soo koobaya.
Raalligaygu wuxuu yahay, horta waa ku faraxsannahay in ninkaas laga qabto ummadda Soomaaliyeed.
Si wacan.
Marka waxaan leeyahay Ilaah baa horta mahadda iskale, Soomaalina waa markay degi laheed. Aamine Muuse Weheliyena waxaan leeyahay waa markaad asaayiga dhigi laheed baa la gaaray insha Allah.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay jirto gabay aan ugu talagalay oo la yidhaahdo qur'aankii way dhigeen, qaranka way duminayaan, uqaashina way dileen, qabuurihii way fagteen, maxay qiimo leeyihiin?
Si fiican.
Qawlaysato waayo oo qori dablay wataan, qoonkooda mooye qolada kale way ridoobeen. Qiyaamihii waa dhow yahay, qoonkiina loo sheegay yimid alqaacido waayo oo dadka qudhay jaraa. Qowmiyadda Soomaaliyeed qaymatir waayo oo qalad diin laguma saxo, mar un aan wada qabano.
Si fiican.
Khamiiskii sunnaday wataan, dhiiggana way qubahayaan, culumay ku qaraabtaan kuwii qaalallahu diiday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midoodo, ha toosto, ha israacdo. Intaasaan kusoo gabagabay lahaa.
Aad u mahadsan tahay. Soomaaliya waa ay fiican tahay in ay danteeda garato, ummadda Soomaaliyeedna ay dhinac uga soo wada jeestaan. Shacabka iyagaa iska bixin kara oo ummaddaasi ka dhex bixin kara. Aamina.
Waxaa sidii aan durba maaragtay, waxaa isa soo taraya amaba soo badanaya dadka noogu soo diraya aaladda Facebook oo ah aalad xiriirka bulshada ay loo adeegsado oo fikradahooda barnaamijkan gaarka ka dhiibanaya. Horta waxa ay uu leeyahay qofkan oo la yiraahdo Mubaarak Rashiid baan la yiraa buu ku leeyahay, Nairobi Kenyan joogaa. Waxay la tahay buu leeyahay inay tahay guul Soomaalida usoo hoyatay inay tahay, hadda wixii ka dambeeya inaan aayahena ka tashan karno ayay aniga ila tahay buu ku leeyahay. Qof kale oo isagana magaciisu naanays ka dhigtay, because naanaysta magac runa ma aha, laakiin waxaba hadda aan doorbidaya anaan waxba magacyadaba sheegin. Waxa uu leeyahay Soomaaliya faa'iido fara badan ayaa uga imanaysa, xitaa haddii Shabaab hogaamiye kale ay samaysato, Soomaalida mar walba faa'iido bay u tahay, waayo waxaa laga yaabaa hogaamiyahaasi inuu siduu u fikirayo Godane si ka duwan u fikiro oo Shabaab oo dhanba u soo dhiibo.
Daawado kale.
Daawado kale, ha wax yar, hal xabo. Daawado kale waxa uu leeyahay alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Qofka waxa ay noqonaysaa geeridiisu dhib Soomaalida dhaafay ayuu leeyahay, dhib Soomaalida gudbay ayay geeridiisu noqonaysaa. Dadku waa fara badan yihiin. Yuusuf oo adigana jaanis ku siiya raba aad ku akhriso qaybtaada.
Daawado kale ayaa waxa uu leeyahay sidoo kale, aniga ra'yigayga waxa weeyaan haddii ay xaqiiq tahay in Axmed Godane la dilay, Iyo howlgallada dowladda Soomaaliya ay iminka wado, waxaa xaqiiq noqonaysa in 2016-ka ciidamada AMISOMna wadanka ay isaga tegi doonaan oo ay ku filnaan doonaan dowladda Soomaaliya dalkooda. Daawado kalena wuxuu leeyahay, aniguna waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ay sii xoojiso meelaha laga qabtay kooxaha Al-Shabaab, aysan dib ugu soo noqonin. Taasna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha kale ayaanu jaanis siinaynaa, iyagana khadka telefonka ku jira. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, ra'yigaaga?
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaygu aada iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinta aada caawa soo bandhigteen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu dhibka intaa nooga ekaysiiyo, kuwaas Ilaahay inuu sista noo dhaafiyo, dowladeena Ilaahay inuu qawideeda iyo dowladnimadeena na tuso, dalkeena Ilaahay inuu nagu nabad celiyo.
Si fiican.
Ilmaheeni baan gey weynay oo na diidan oo naleh ma rabno Al-Shabaab baan ka cabsanayna. Wadnihii baa na go-ay, dhulkii baan ku noqon weynay, hooyooyin baan nahay, carruurteeni kama tegi karno. Macna dhiigga iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo ceebta ayna badeen waxa maskaxda bini-aadamku diida weeye. Heer waxay gaareen ilmaheena ay ka xishoodaan inay Soomaaliya ka yimaadeen oo jadkoodu ay dad Soomaaliya yihiin, oo nidhaa hooyo ku dhiirada mar unbay nabad noqon. Waxaana dad Soomaaliya caalankaasaan leenahay, dhulkeenu waa dhul fiican, dowladeenu waa ta hooyo I can't ma believe karay karo, waa nala didahayaa qaraxyada arag, waxaan arag dadkaan iyo waxaan. Marka waxa weeye Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa kuwaas inuu naga dabarto oo naga dhammaadaan oo dhulka nooga baxaan, oo Ilaahay meel uun kuwaas gacan bini aadan amaha ku baxaan ama meel baase aadoona wadankeena noo dhaafaa. Adiguna aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waxaan kaloo idinka codsanayaa, aad baan u nebcahaa Cali Dheere sawirkiisa.
Sidoo kale
Waa maadhar kale.
sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada waanu wada ogsoonahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku wada firiirtay dunida dacaladeeda, sida Yurub, America iyo Australia iyo meel walba oo ka mid a Carabaha. Waxaanu wada rajaynaynaa, waanu wada jecelnahay in dalkeenii aan ku laabano. Waanu ogsoonahay dhibaatada ay ka sheeganayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada qurbaha. Cid walba ay leedahay dalkayga way burbursan tahay, holiday uma aadi karo ama fasax uma aadi karo amaba uma aadi karo dalkaygii haddii aan u baahdo in aan wakti kusoo qaato. Marka intaas oo dhan waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay nabadeeda iyo dalkeeda horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Aamina, adiga haddii aan kusoo leexdo.
Wax gabadha ka hadashay nafteeda, waxaa jira waddanka aerobortooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid a meelo tareenada laga raaco oo tareenadaas ay ku geynayaan waddanka Belgium iyo France. Waxaan maalin dhaweyto runtii kula kulmo oo ka dhex dhacay carruur Soomaalida oo boolis haysto. Carruurtu waxay ahaayeen inay iska safraan ay rabeen oo ay dad maaragtay qaraabadooda soo salaamaan oo Yurub jooga. Marka waxa gabadhu ka hadashay waa wax saxa waaye. Waaba sidaan haddaayana sheego, duka cambaarle ayaanu Shabaab daraadood u noqonay haddaanu Soomaalinahay gebigeenna. Waxa weeye qofka raba xitaa wax kale iska daaya, carruurta waa lagu buligareeyaa, waa lagu handadaa Shabaab daraadood. Kuwa iskuullada aada naftirkooda oo qurbaha, maaha Soomaaliya keliya inay problem ku hayaan, laakiin kuwa qurbaha ku nool naftirkooda, iskuulka canuga canug kale markuu la dagaalo oo ajnabiya, canugaaga Soomaaliga waxyaabada arrimood oo ugu horeysa oo lagu aflagaadaynayo waxaa ka mid ah you are Shabaab iyo you are maxay ahayd toon waxaa tahay piracy aa tahay, burcad badeed aa tahay. Waa labada arrimood oo waddankeena ka taagan lagu horgeynaya. Marka iyadoo taas jirto ayaa haddana waxyaabaha beer xanuunka leh oo uurku taallada leh, haddii waddanka dhibaata ka dhacdo oo dhibaatadaasi dowlad inta timaado, sida hadda iminka ay tahay dadaalaysa wax ka qabanaysa, dhibaatadu maalin bay dhammaanaysaa. Laakiin waxyaabaha uurku taallada leh oo ay Shabaab dadka ku reebeen, dadweynaha Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin, waxaa ka mid ah in ay maskax wareemeen caruurtii yaryarka ahaa oo ahaan lahayd ubaxii berrito, dadkii la rabay berrito, sida hadda wadanka madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirro u leeyahay, dhaqaatiir, qareenno, kuwii la rabay inay sidaas noqdaan, sida u maskax wareemeen ayaa wax weyn ah runtii, kuwaasoo horena dagaalo sokeeye ee hogaamiye kooxeed ka dhexeeya u habsaamay, intii dambena Shabaab u habsaamay. Iminka waxaabay ka daran tahay oo uurku taallo weyna canugii yaraa ee aad dhashay adiga oo aan ku maqlaynin ee inta baxa ummad kala soo gubaaya. Waxyaabaha iyadana yaxyaxa leh ee dhibaatada leh ee maskax wareenka ahaa waxaa ka mid ah dadkii inay islaamnimo sheegtaan, dadkiina islaam, dadkii islaamana laayaan. Marka dhibaatadu intaa kuma eka eena qadka kale noo soo qaba.
Waa dadweynaha ayaan jaaniskana siinaynaa.
Khadka taleefonka ayaa la leeyahay mar walba waa lagu jiraa. Iyagana waxaan ra'yigooda aan usii daynaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Ra'yigaaga walaalo, adoo soo koobaya.
Walaal, horta waxaynu u maqlay codkin aan uga maqlaynaa in Godana dhintay. Godane iyo ururkiisa waxay ahaayeen dhibaato Soomaaliya ka jirtay, dhibaatada koowaad ka jirta Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaan leenahay marka Godane waa shaksi wuu dhintay, laakiin Al-Shabaab way jirtaa. Inaanay dowladda Soomaaliya isdhigan oo Godanaa dhigtay aan hubka loo dhigin ee lasii wado dagaalka Al-Shabaab.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaas. Dowladdana waan jecelnahay in ay ku dhegaysanayaan oo ra'yigaaga.
Al-Shabaab way jirtaa weli, waa shaksi u dhintay ama ayagaa kala burburayo oo wadankii iyo goboladii ku firdhayaan ayagoo qaraxii iyo baayadii wata ama xoogooda wuu sii jiray. Waxaan leenahay aan hubka la dhigin, waa in dagaalku socdaa.
Waa wax jira waaye. Sida aad la socotana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa ay wadaan oo howlgallada socda maalmahan waxa uu yahay in lagu xaqiijinayo meelaha ay ku harsan yihiin. Mana istaagayso. Sida aan wada ogsoonahay, Soomaaliya dhibaato badan ayay soo martay. Mid hadda keliya soo koobmaysana ma aha oo la leeyahay maanta oo keliyaha ayay ku ekaanaysaa oo Axmed Godane ayaa dhintay. Waan ogsoonahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qalbigii laga xaday amaba laga dhumiyey waxyaabihii runta ahaa ee loo sheegay been. Taasna waa cid walba way ogsoonaan kartaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay
Kalma walaale, sidoo kale waxaa qof walba cadaynaya in dhalinyaro badan oo la xaday oo fakarka laga xaday ay jiraan. Haddana waxaan aragnaa iyadoo la dilayo oo laleeyahay Al-Shabaab bay ka tirsanayeen. Iyagoo qudhooda waa in dib loo eegaa kuwa la xaday iyo kuwa dambiilayaasha waa in la kala saaraa. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga. Barnaamijkeena aad ayaan usoo koobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aamina.
Ha, horta runtii waa barnaamij kulul waaye. Qof walba oo Soomaaliyana waan ogahay maanta oo fursad hore inuu telefoonka soo galo inuu jecel yahay inuu ra'yigiisa dhibto. Hase ahaatee warkii ayaa nagu soo fool leh oo soo gelaya. Warka kadib waxay u badan tahay inaan soo noqon doono, maadaama aanu si toos iminka idinla hadlayno oon si live u fadhino stuudiyaha, haddii Eebba yiraahdo.
Dib.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaa halkiisa inooga sii socon doona barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aanu soo bilownay warka ka hor, oo aanu kaga hadlaynay geerida la xaqiijiyey ee dilkii la dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Godane, oo isagu weerar Maraykanka uu qaaday ku dhintay 1dii bishan Sebtembar, maalintii Isniintii lasoo dhaafay. Haddii aanu in yar idin xusuusino intii dib inagaga soo biirtay, Axmed Cabdi Godane muddo 8 sannadood ah ayuu u talinayay Al-Shabaab, isagoo xilka kala wareegay hogaamiyihii isagoo ka horreeyay Shabaab ee Macalin Aadan Cayrow, oo isaguna Maraykanka weerar ku dilay. Godane waxaa madaxiisa dul yiila 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo u dhiganta 4,200,000 oo lacagta geniga sterlinka ah. Sanadkii 2011-kii ayaa ururkiisa Al-Shabaab wuxuu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu biiray ama ka tirsan yahay ururweynaha Alqaacida oo markaas Usaama bin Laden uu madax ka ahaa. Dhibaatada Shabaab ay u geysatay wadanka Soomaaliya ma aha mid halkan lagu soo koobi karo. Hase ahaatee waxaa dhibtii sidoo kaleeto la wadaagay intay dhibaatadii xuduudaha ka gudubtay dalalkii dariska ahaa oo Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda ay ka mid yihiin. Sababta ciidanka AMISOM uu wadanka uu joogo waa Shabaab jiritaankooda daraaddeed. Shabaab waxaa laga fulin waayo dowladnimadu inay hirgasho ayay waxay ku noqdeen caqabad, waayo dowladnimadu nabadgelyo ku hirgeli kartaa, nabadgelyadiina caqabad bay ku noqdeen. Waxaa intaasoo dhan ka daran dadka iyaga gacantooda ku baxay oo Soomaaliyeed oo si daandaansi iyo kudoondoona loo dilay, iyo qaarka iyagu ay fikradooda inta marin habaabiyeen iyagoo caruur yaryar oo yicisa noqday xaabo dagaalada lagu shido. Waxa ay kusoo kordhiyeen Shabaab wadanka Soomaaliya wax aan diinta islaamkuna banayn, Soomaaliyana aan laga aqoonin, oo ah in qof dhan oo nool oo hortaada jooga uu isqarxiyo oo u fugto sidii bambe oo kale. Indhaxumo fara badan ayay dadka iyo dalkaba badeen, laakiin Ilaahay xamdigiisa howlgal la yiraahdo Badweynta Hindiya oo dhowaantan bilowda, Shabaabna lagaga qabsado dhul badan oo muhiima, ayaa uu ka mid noqday howlgalkaasi ayuu ka mid noqday dalkiisu. Dalka Mareykanka waa xaqiijiyey, war-saxaafadeed dowladda Soomaaliya soo saartana waa lagu xaqiijiyey in Axmed Cabdi Godane uu dhintay. Axmed Cabdi Godane magacyo fara badan ayuu isticmaalayay oo Sheekh Mukhtaar Al Subayr iyo wax noocaasa ay kamid yihiin. Magacyadiisu waa fara badnaayeen. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay in qaar fara badan oo Shabaab ka tirsan xitaa weligood aanay wejigiisa arag. Taasina waxa ay muujinaysaa inaanu wax wanaagsan sameynayn, waayo qofku markuu wax wanaagsan sameynayo ma dhuuntee dibaddu isi soo dhigaa. Haddaba dad fara badan ayaa barnaamijka warka ka hor ka qayb galay oo maarata qadka telefoonka kaga qayb qaatay. Iminkana waxaanu idiin haynaa fikradihii ay ka jeediyeen amaba ay ka yiraahdeen dilkiisa mas-uuliyiinta Soomaaliya qaar ka mid ah oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo in codka ugu horeeyo idiin soo gudbinayno waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wixii uu ka yiri geerida amaba dilka Axmed Cabdi Godane.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan adduun weynaha waxaan u sheegaynaa in ninkaasu dhintay, isagoo ku dhintay howlgal ay fuliyeen, howlgal iskaashi oo ay fuliyeen ciidamada amniga Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Intii muddo ah ayaa ciidamada amniga iyo dowladda Maraykanku waxay iska kaashanayeen xagga sirdoonka in la ogaado dhaqdhaqaaqa nimankaas uu madaxda ka yahay Axmed Godane, oo aada og tihiin dhib badan iyo dilal badan iyo qaraxyo badan iyo argagixiso badan inay ka sameeyeen, way ka sameynayeen dalka. Warbixintaas iyo sirdoonkaas wuxuu soo gebagaboobay, Ilaah baa mahad leh, maalinkii Isniinta bisha 1 ay ahayd Sebtembar, iyadoo la ogaaday meesha ay ku sugan yihiin nimanka argagixisada ah, gaar ahaan ninka Axmed Godane. Markaana weerar baa lagu qaaday, waxaana la xaqiijiyey oo noo xaqiiqoobday ninkaasu inuu dhintay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan waxaan ku wargelinaynaa ninkaasu inuu dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in xukuumadda oo kaashanaysa beesha caalamka ay wadi doonto ciribtirka ama baabi'inta argagixisada ilaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo gudbo nabad iyo dadku inuu noloshiisa caadiga ku noolaado, lagana xoreeyo dadkaas argagixisada ah. Waxaan ugu baaqaynaa qaar badan oo aan ognahay in la jahawareeriyey oo la marin habaabiyey in ay dalkooda ku soo noqdaan. Waxaad xusuusantihiin xukuumaddu inay usbuuci lasoo dhaafay qaadatay qaraar ay cafis ugu fidinayso nimanka la marin habaabiyey muddo 45 casho ah inay ka faa'iidaystaan, taasoo markaa lagu soo dhoweynayo inay dalkooda ku soo noqdaan, weliba loogu abuurayo fursado ay noloshooda dib ugu dhisaan. Marka iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan Dadka badan oo la marin habaabiyey inay ka waantoobaan falalka ay ku jiraan iyo nabaddiidnimada ay ku jiraan oo dalkooda ay ku soo noqdaan. Kuwa madax adeyga oo ka soo noqon waaya dhagar u samaynta iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, waxaan la socodsiinaynaa in aanay ku baxsan doonin sida Godane aanu ugu baxsan, inaanay ku baxsan doonin oo lagu daba jiro ilaa la ciqaabo oo sharciga lagu ciqaabo, inaan laga hari doonin. Marka waxaanu leenahay intay goorigoor tahay ha ka waantoobeen, hana ka soo noqdeen, ummaddoodana ha soo noqdeen. Waa mahadsantihin.
Waayahay mudan ra-iisul wasaare, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda geerida Axmed Godane maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay ninkii abaabulayey oo dhagarta sameynayey oo khiyaamooyinka qaranka loo dhigahay oo dhan iyo dilalkii ka dhacay dalka mas-uulka ka ahaa ayaa sharciga lagu ciqaabay, mudankiisana la mariyey. Marka taasay uga dhigan tahay waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed oo aan aada ugu faraxsannahay inaan uga warrano oo aan ku wargelino.
Maleeshiyaadka kale oo ayagoo dhuumaaleysanaya ee uu ka tegay, maxaa baaqahood u diraysaan?
Baaqa waa midkaan hadda ka hadlay, waa soo dhoweyneynaa, ha ka soo noqdeen ficilada ay ku jiraan, dadkooda ha ku soo noqdeen, dalkooda ha ku soo noqdeen. Waxaa la siinayaa fursado ay noloshooda dib ugu dhisaan. Waxay ku soo noqonahayaan eheladooda. Kii waxbarasho raba waxbarashadiisuu gelahayaa, kii shaqo raba shaqadiisuu gelahayaa, ummadooday nabad kula noqonahayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa inay dadkooda ku soo noqdaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo isagu fikirkiisa ka jeedinayay iyo sida uu u arko geerida ku timid hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Markana waxaanu ku wareejinayaa Yuusuf Garabey isagoo ah daadiyaha barnaamijkan gaarka ila daadihinaya.
Waa tahay Aamina, aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aada maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in fursad la siinayo weliba kuwa dhagarqabayaasha ay ka lumiyeen ama wadadii ka lumiyeen in 45 cisho la siinayo oo ay kusoo laaban karaan oo ay fursadooda uga faa'iideysan karaan, weliba in ay mustaqbalkooda iyo danahooda dambe ka fekeraan. Taasina waxaan leeyahay waa fursad aada u qaali ah. Ummadda Soomaaliyeed waa wada ogsoonahay cidda dhibaatada geysatay iyo cidda dhibaatada maanta loo geystay inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shabaab waxaanu wada ogsoonahay inayna dilin cid kale oo meel kale ka timid ee ay dadka ay bartilmaameedsanayeen waxaa ka mid ahaa dadweynaha Soomaaliyeed, ha ahaade shacab, ha ahaade kii madaxda ahaa, ha ahaade kii wadankiisa wax u qaban lahaa. Taasina waa wax lagu xusuusan karo laguna xusuusan doono in ay maaragta dadkii shacabka ahaa oo Soomaaliyeed keliya ay wax u geysteen oo aysan dad kale wax u geysan. Aamino, haddii aan usoo noqdo, sidoo kale waxaa khadka maxaa la dhahay nagula jira wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed, isna codkiisa inaan wada dhegeysano marka hore, markaas ayaan dadweynaha usoo jeesan doona haddii Ilaahay rad.
Waa tahay, markana waa wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed Khaliif Axmed Ereg oo isaguna wax ka yiri geerida hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta muslimkaaba waxaan maanta ugu baaqaynaa farxadda weyn ee soo hoyatay ee ay gaareen dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dowladda Maraykanka. Runtii waa guul lagu farxo, guushaas oo ah in lagu guuleystay 1dii bishii sagaalaad xog laga helay ururka Alqaacida hogaamiyaheeda meesha uu ku sugan yahay, isla mar ahaantaasna ay iskaashi ka sameeyeen dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka, halkaasna lagu dilay hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee maleeshiyada Al-Shabaab Axmed Godane, oo ah runtii maantay wax ka haray ama nabar ka haray ummadda Soomaaliyeed, kaas oo dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay ama shacabka Soomaaliyeed ama muslimka intaba, kaasoo marin habaabiyey ilmo dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah oo mustaqbalkoodu uu maanta noqon lahaa Mustaqbalkii dalka Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed, kaas oo naftooda haligay dad fara badan oo muslim ah, kuna xiray miinooyin, baabuur qarax ah. Dhibaatooyinka uu geystay hogaamiye Axmed Godane halkan laguma soo goobi karo, laakiin waxaa Ilaahay maadiis ah in uu maantay ama caaway uu ka haray dhibkiisii ummadda Soomaaliyeed. Inta kale ee hartay ee kooxihii la qalday, waxay xukuumaddu ugu baaqday in ay isku soo dhiibaan cafis loo fidiyey oo ah muddo 45 cisho ah. Waxaa loo ballan qaaday in qof kasta noloshiisa iyo caafimaadkiisa, waxbarashadiisa ay dowladdu xanaaneynayso oo goobo muhiima oo lagu xanaaneeyo la dhigi doono, lagu xareyn doono, laga geen doono. Waxaan kaloo halkan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintaba in ay foojignaadaan, iskana ilaaliyaan kooxaha nabadiidka ah ama kooxaha naflacaariga ah inta yaray hartay in ay samayn doonaan ama ay samayn karaanba wax lafnacaarinimo weerar ah oo ay iskuullada, goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha la midka ah intaba ka geysan doonaan. Arrintaas dowladdu ama xukuumaddu way ka diyaar garowday, waxayna heegan gelisay dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan, ay gacan ku qabtaan, waxna ka qabtaan dadka dhibaatada wada ama kooxaha nabaddiidka ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, nalana shaqeeyaan, naguna soo wargeliyaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama kooxahaas nabaddiidka ah meelaha ay ku jiraan, si dowladdu ay wax uga qabato. Haddii aan la helin iskaashiga ama waxqabadka ama gacansiinta shacabka, waxba laguma guuleysan karo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa in ay foojignaadaan, mas-uuliyiinta waxaan ka sugaynaa inay foojignaadaan, cid walbana kooxahaas naflacaariga ah ee in ay qalaaso iyo dhibaato iyo wax walba sameeyaan ay ka foojignaadaan. Xukuumadda ama dowladdu waxay sii wadi doontaa howlgalka ay waddo ilaa ay ka sifayso ama ka dhammayso ama burburiso kooxaha nabadiidka meelaha ay joogaan. Dhammaan dalka Soomaaliya xukuumadda gacanteeda ayuu soo geli doonaa. Dowladda Soomaaliya way ka go-an tahay inta hadda la qabtay maaha inta hartana in gacanta lagu qabto. Cid kasta oo dhibaato ku sameynaysa shacabka Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta ah waa laga qabanayaa, mana guuleysanayaan insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo gacmaha ishaysanna, annagoo dadaal muujinayna, annagoo cadaalad muujinayna, dowladdu hore ayay u soconaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Khaliif Axmed Ereg oo isaguna fikirkiisa ka dhiibanayay amaba ka hadlayay sida uu u arko, maadaama isagu weliba uu yahay mas-uulkii dowladda u qaabilsanaa dhinaca amniga qaranka. Waxaa naga xusuusaha in dowladda howlgallada iminka ay waddo ay meel fiican marayaan, howlgalkaas oo loo bixiyay howlgalka Badweynta Hindiya, kaasoo la doonayo dhulka ay ku harsan yihiin Al-Shabaab in lagaga saaro amaba lagaga sifeeyo. Hase ahaatee waxaan rabaa marka hore inaan qadkii telefoonka aanu ku wareegno oo dadweynaha telefoonka ku jira aan iyaguna fursad siino. Yuusuf Garabey ayaan ku wareejinaya anigana dhankayga.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Aamina. Dadka waa muhim in aanu fursad siino oo ay uga qayb qaataan barnaamijkan maan caawa aan wadno. Qofka ugu horeeya ayaan soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka, ra'yigaaga adigoo soo koobaya.
Waa ku dhowahay.
Haye walaalay, ra'yigaaga.
Walaalo, aad baan ugu faraxsanahay geerida farxadda leh oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxadda gelisay ee Godane. Godane waxaan dhihi karaa waa qodax ka foq ee ka baxday ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin geerida Godane, haddii aan nahay qurbo joogta iyo haddii aan nahay kuwa dalka gudihiisa joogaba. Waxaan nahayse farxad aan la koobi karin, shucuurteeda lagama sheekayn karo heerka ay gaarsiin tahay geerida Godane. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed ha guuleysato, ha guuleysato, ha guuleysato. Al-Shabaab inta hartayna cafis male, geeri mooye cafis male Al-Shabaab.
Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Sida aan wada ogsoonahay, waxaa muhiim ah inaan marka hore fahanno waxa ay leedahay dowladnimada, macnaha waxtarka ay leedahay iyo dowlad la-aanta, dhibaatada aan soo marnay 21kii sano lasoo dhaafay iyo jabka ay noo geysatay dowlad la-aanta iyo qarannimo la-aanta. Maanta waxaan fursad u haysanaa dowlad ayaan haysanaa, waxaan fursad u haysanaa ciidankeenii inuu dib u howlgalo, wadankeenii dib isugu yimaado. Waxaan fursad haysanaa in aan maaragtaye wadankeenii Soomaali ay dib u hanato. Annaga cidna wadankii nooma hagaajinayso oo ma dhahayno dad hebela noo hagaajinaya amaba caalamka waxna taraayo oo dalkeena noo hagaajinaya. Muhiimadda waxay tahay inaanu fahano ciidankeenna iyo dowladeenna, inaan taakulayno oo aan wax la qabanno sidii dowladnimadeenna ay u hana qaado, calankeenna iyo dadkeennana ay sharaf u yeeshaan. Sida xaqiiqdii ahna wax walba sharaf ayna yihiin. Aamina, adiga haddii aan kugu soo wareejiyo, maxaa ra'yiga dadweynaha noo haysa adigana?
Ra'yigii wuu iska soo daba dhacayaa. Bogaga xiriirka bulshada ayaa dadweynuhu nagula soo xiriirayaan, laakiin haddii aan soo koobo oo aan inta yaro qaarkood ka soo qaato, kulligood waaba muhiime, ma wada qaadi kare. Daawade isagu jooga gobolka Sanaag, magaalada Cerigaaba, wuxuu leeyahay: aad baan ugu faraxsanahay geerida Axmed Godane, guul laga gaadhay weeyaan. Inamada yaryara oo ay qaldeenna waxaan leeyahay kasoo noqda oo Ilaahayna usoo noqda oo Eebbe u dhawaada oo dadkiina dhinac ka raaca. Aad baad u mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed haddaad tihiin, buu kusoo gabagabeeya daawadahaasi. Daawado kale oo isagu wadanka Jabuuti jooga wuxuu leeyahay: geerida Axmed Godane waa guul usoo hoyatay ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waana qodax ka go'day Soomaaliya iyo diinta islaamkaba, waayo wuxuu si cad uga been abuurtay Ilaahayga subxaana wa tacaala diinta uu noo soo dejiyey iyo nabigeenii Maxamed loo soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu noqonayaa dhiigyacab la xusuusan doono oo taariikhdu qori doonto, waxa lagu xusuusanayana ay tahay xasuuq, damiir laawanimo iyo jaahilnimo. Daawado kale oo Norway jooga wuxuu leeyahay: arrintani runtii waa arrin wanaagsan, Axmed Godane inaan la takhalusana waa wax lagu farxo. Caqabad hortaagan Soomaaliya inay nabad noqoto ayuu ahaa oo meel lagaga baxsan karana ay aada u adkayd runtii. Hadda iminka haddii lacaga gacan roonaaday aad baan usoo dhaweynaya, ayuu leeyahay. Dib baan kasii wadi doonaa, waa maadaama ay badan yihiin, marka waxaan isleeyahay telefoonka armaas fursad u siiyaa.
Khadka xiga oo teleefonka ayaan isagana jaanis siinaynaa. Khadka xiga, kusoo dhawow barnaamijka. Khadkaasina sida aan maqlayno waa uu ka go-ay qofkaasi. Waxaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee usoo geli waayey ama dadka uu ka go-ay aan dhahaynaa khadka teleefonka ayaa lagu jiraa. Magaalada Muqdisho ayaan u jaleecaynaa. Cumar Daahir Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka walaal. Ha, asalaamu calaykum Cumar, waa kugu soo dhaweynaa barnaamijka. Ra'yigaaga ku aadan dilkan ama hogaamiyihii Al-Shabaab loo geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye dilka ku aadan Axmed Cabdi Godane ama hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab, wuxuu ahaa nin oo aad adag oo aana xataa la dhihi karo ururka muusan siinin fursad ay kusoo baxaan hogaamiyaal kale oo asaga dhaxli kara, maxaa yeelay arrimaha dhan gacantiisay ku jireen. Nin aad oo adagna wuu ahaa, nin falsafadda Alqaacidana si aada u rumaysan ayuu ahaa oo dhacsannahay. Marka waxaan isleeyahay jiritaankiisa meesha inay dhibaato weyn ay ku tahay ururkaas iyo sii jiritaankiisa, maxaa yeelay wuxuu ka takhalusay dadkii asaga ka agdhawa oo dhan ama dhaxli karay oo hogaanka noqon karay oo dhan wuu baabiyey. Marka furyaal badan buu asaga la dhintay baa dhihi karaa oo cid kale wax ka ogeysan jirin. Marka saas daraadeed hogaanka ururka dhaawac weyn ayuu ku yahay iyo inuu ku jiro dhibaato weyn ku tahay.
Aqoon sidee ah ayaad isku leedihiin adiga dhankaaga?
Hadda aqoon gaare, laakiin intaan akriyay ama hadaladiisii ama waxaan akriyay Ibrahim warqadii uu ka qoray u dambeysay u diray Dawaahiri dhowr iyo tobanka ka koobneed oo aad uga hadlay xaaladda intaas uga hadlay iyo dhibaatooyinka uu ku haayo marka la fiiriyo iyo marka dhibaatooyinkaas iyo markaad fiiriso taariikhda iyo maamulka iyo dadkii la noolaa iyo markaad fiiriso iyo falsafadiisii.
Yaa waxaad ogaan kartaa inuu yahay nin hogaamiye ahaa oo aada u ad adag, falsafadaasna ku xeel dheeraaday. Marka kabixitaankiisa meesha uu ka baxay waxa waaye wax waxaa laga yaabaa waa kaliya arrintan ka tacsanahay in ururka Shabaab uu ogolaado wadahadal iyo ciidanka Soomaaliya inay aqbalaan inay dadka la noolaadaan. Aad ay ugu dhowdahay, maxaa yeelay dadkuu meesha ka baxay, Ibrahim oo meesha ka baxay waa dadkii falsafadaanay aadka ma taqaannaa ugu rumaysnaa. Inta kale waxaa laga yaabaa inay aqbalaan, inay heshiisii xataa iyo wadahadal inay aqbalaan laga yaaba sida soo haray.
Sidoo kale maxay kula tahay hogaamiyahan la dilay waxtarka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, ama dhibaatada intee ayay la ekaan kartaa is leedahay?
Macnaha dhibaatadu ma ka yaraanaysaa Axmed Godane maadaama uu dhintay? Miyay dhibaatadu yaraanaysaa bay walaal kula tahay, mise waxay kula tahay in Shabaab hogaamiye kala yeelanayso dhibkii meeshiisii ka sii soconaya?
Waxaan is leeyahay Axmed Godane hadda meesha ka baxay dadkii arrintan u dhuunduleelay ee Alqaacida xiriirkeeda ee Soomaaliya keenay ayagay ahaayeen. Marka dadka kale oo dhan dad maxaliyiin oo meeshaan ama local bay iska ahaayeen. Marka dadka falsafada siyaasada marka ayagay ahaayeen. Marka adiga baxaan waxaa laga yaabaa inay falsafadaas ay meesha ka baxdo ay baaba'do. Waa laga yaaba dadka kalena aysan sida nimanka ay ugu faraxsanaayeen aysan dad badan xataa qiyaadada dad badan ayaga ag joogo ama meel joogo waxay kula joogeen cabsiday kula joogeen. Dad badan hogaamiyaal oo asaga ka agdhow xataa cabsigay kula joogeen baa la dhihi karaa. Marka wax badan baa marka aan rajeynaya aniga inay isku furi doonaan oo nabadda Soomaaliya ay soo laaban doonto ama ay aqbali doonaan. Walo aysan ninkaas sida ugu xeeldheeraa tabartaasi inaysan ugu xeeldheereen kuwa kale ayaan qiyaasaya.
Dhalinyarada hadda Shabaab ka tirsan amaba kuwa maxay ahayd toonay isaga dartiis u jajuuban oo isagu uu u ahaa qof ay ku daydaan oo ra'yigiisa uu ka fulayay, wax alla waxay yidhaahaan uu dhahayay, iyagu kuwaas mustaqbalkooda maxaa u malaynaysaa inuu noqonayo? Maxay kula tahay ra'yi ahaan?
Kuwaas mustaqbalkooda waxaan u malaynayaa nin hogaamiye oo sida ninkaas uu falsafadiisa uga dhaadhicin karay ee fahmada badneyd oo fasaxada badneyd oo kale iyo adeegkiisii oo xataa dilka iyo kuwa saabsanaa oo dadka asiga afkaartiisa khilaafsan dilaayay iyo markii waxaas oo dhan la isku daro, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay u sahlanaato inay nabadda qaataan oo ay dadkooda isdhex raacaan.
Waa tahay, howlgallada aan ogsoonnahay ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, dalka oo dhan ayaa howlgallo ah ay ka socdaan hadda sida aan ogsoonnahay. Maxay kula tahay hogaamiyahan dilkiisa waa ay ka sii fududaanaysaa in dalka oo dhan laga cirib tiro kooxaha Al-Shabaab?
Runtii taas way sahlanaan doontaa. Waxaa yeele horta marka koowaad waxaan rabaa inaan saarno shabaabka dagaalka, shabaabka dagaalkooda waxaa ka mid ah inaysan dagaal kafool kafool gelin. Istaraatiijiyadooda koowaad sida maalintii Muqdisho ay ka baxeen inaysan aag xiranin oo aag lagu yaqaano ay dagaalamaan, ay ku socdaan, ma galaan. Siyaasaadkooda waxaa waaye inay ciidanka ka hortiisa ka leexdaan, in ay duurka aadaan, in ay waaweyn ka baxaan oo dagaal markaas farsamaysan ay soo qaadaan oo dil iyo ku saabsan ku dhufay ka dhaqaaq iyo wax la mid ah. Marka waxaan isdhihi lahaa waxaa un nimankaas aad looga adkaan karo ciidan Soomaaliyeed oo aada loo dhiso oo aada loo qalabeeyo oo duurka iyo baadiyaha uga daba tago. Waxaan moodaa in ciidamada kale ay magaalooyinka waaweyn iyo waddooyinka waaweyn ay ku eg yihiin. Marka nimankaasna duurka bay galayeen. Marka intii muddadeeda siyaasaadkooda waxaa ka mid ahayd inaysan aag xiranin, aysan difaacanin. Marka ay mar ku dagaal ku kala galaan iyo wax la mid iyo askartin iyo hoosaas iyo marka way ciidamada kama hor imaanayeen, way ka baxayeen meelaha oo lagu yaqaano dhan.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Dad badan ayaa khadka ku jira, iyaguna aan jecelnahay inaan fursad siino. Dad badan ayaa sidoo kale inooga soo jawaabaya fariimaha aan halkan ku hayno. Adiga aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Khadka xiga ayaan u wareegeynaa, kadibna fariimaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haya walaal, barnaamijka haddii aad la socotay, maxay kula tahay, maxay soo kordhinaysaa in Cabdi Axmed Godane, hogaamiyihii Shabaab, in la dilay? Maxay amniga iyo nabadgelyada wadanka Soomaaliya kusoo kordhinaysaa ay kula tahay?
Aniga miyaa walaal ninka hadda la hadlaysa mise waa qof kalaa ku jira?
Adiga.
Adiga ku haya walaal.
Horta marka hore waxaan rabaa telefishinka iyo ummadda Soomaaliyeed ba caaway inaan u mahad celiyo Ilaahay ka sokow.
Sidoo kale annagana.
Ka hadlo marka koowaad, waxaa la yidhahdaa qof dhintay lama yidhaahdo waa ciid mubaarak, laakiin waxaan dhihi karaa waa ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna dhib baa ka tegey, dhibkaas ka tegey waxaa la rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inay ku waana qaadato oo isku duubnaan iyo midnimo iyo farxad iyo wanaag inay kusoo dhaweysaa la rabaa waxaas dhacay. Tan kale, nimankaani waa dhasdhas, bahal yaha dhasdhas baa jiro xoolaha iyo dadka iyo gala, dadka reer baadiyaha yaqaana. Waxaa la rabaa maadaama wixii wax kusoo shubi jiray oo dhibka ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ka dhinteen, waxaa rabaa in dawladda iyo shacabka iyo ummadda oo dhan ka diyaar garowdo, loogana diyaar garooba inaysan waxyeelayn ayaga oo kula dhacahaya dhibaatadaas gaartay ummadda Soomaaliyeed marka horeba ay dhibaateeyeen oo maanta meeshay taagantahay ay gaarsiiyeen, ayagoo la kasii faa'iidaysta oo dee u aarguda baktigoodii iyo dhibkoodii ummadda ay ku hayeen iyo beledii laga dilay, ayagoo dhahaya dee yaa ka argudata ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dawladda iyo shacabku inay diyaar garoobaan, una diyaar garoobaan inay iska difaacaan kana waardiyeeyaan baraha muhiimka ah iyo meelaha la iskugu yimaado, maqaayadaha, suuqyada iyo inta lamidkaaba in awoodda la saaro. Tan labaad aan ka hadlayaa waxay tahay dawladda Soomaaliyeed cafis bay fidisay. Cafiskana waxaa qaata qofka Ilaahay maskaxdiisa nurooro iyo wanaag geliyo. Nimankan maskaxdooda balaayo kalaa gashay, waxaa looga nasan karaa baan qabaa nimankaas ninkii kamid a iyo wixii la qayb qaatay wax la xiro iyo wax la dila in laga dhigo. Sidaasaana ummadda Soomaaliyeed ku ammaan heli kartaa. Kii la keenaana waa waalan yahay, kan maqanla waa waalan yahay, dhibaatay la maqan yahay kan maqan, kan gudaha lagu soo celiyaa cafiska loo fidiyaa nin iimaanku galahaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxay indheheedu wax ku qaadataa wixii dhibka wada in hortooda haddaba sida la samaynahayo Xamar. Waxaan rabaa halka inaan ugu hambaliyeeyo wasiirka amniga firfircoonaanta iyo wanaagga uu la yimid. Waa taas magaaladii waa ku degtay aada ogeyd Aamina iyo dadka lamidkaahay maanta dhibkay ku hayeen. Marka waxaan dhihi karaa waa guul, waa guul, waa guul. Horena ha loo sii wado. Cali Dheere iyo baktiga kaloo haray oo ummadda dhibka ku hayana sidii looga qaban lahaa dawladda ku dadaasho. Waana mahadsantihiin.
Waaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Fikradihii iyagana dadweynuhu ay noo soo direen, textigan qaar nooga soo direen, qaarna maxay ahayd toonay noo soo mariyeen Facebooka. Waxaa ka mid ah daawadahan wuxuu leeyahay Godane wuxuu ahaa nin dhalinyaradii inaga lumiyey. Waxa uu leeyahay waxaan rajaynayaa in dhalinyarada hadda ku jirta Shabaab ay ka waantoobaan hoogga ay ku socdaan, isdaba qabtaan, dowladdana isu soo dhiibaan. Qof kale isaguna waxa uu yidhi hadda ayaa islaamka guuleysanayaa haddii uu Godane inaga dhintay, waayo wuxuu ahaa mid islaamka ka been abuurtay isaga iyo ururkiisa Shabaabba. Daawado kale waxa uu leeyahay nolosheenii ayaa caadigii ka qaaday, wuxuuna noqonay dad habeen iyo maalinba meel walbaba loo taagan yahay oo lagu eedeynayo inay gebigoodaba argagixisan yihiin, innagii oo dhan buu sharafta inaga qaaday. Daawado kale wuxuu leeyahay Godane wuxuu taariikhdeenna ku biiriyey baal madow oo mugdi ah oo koleyba waa taariikha lana xusi doono oon xusuusan doono. Daawado kale ayaa isna wuxuu yiri dhibta Godane geystay waxaa inaga takooray inaanu la kaftanno dadkii kale ee ajaaniibta ahaa. Arday baan ahay wadan dibadda ku nool, ardada iskuulka aan la dhigto waxay igu salaamaan hey Al-Shabaab, how are you? Daawado kale wuxuu leeyahay Godane wuxuu koox iyo kooxdiisii Shabaabba waxay ka been abuurteen diintii islaamka, waxaana ay nagu tallaaleen cuqdo aanan weligeen qabi jirin. Waxaan weyne si aan dunida si nabada ugu noolaano, nolosheenii ayaana macno tireen.
Ugu dambeyntii laba kale haddii aanu ku xejiyo, gabadhan iyadu waxa ay leedahay daawadayaasha SNTV ka mid ah: aad baan usoo dhaweynayaa geeridiisa, inkastoo geerida qofka muslimka in lagu farxa aanay ahayn, laakiin haddana shacabkii Soomaaliyeed oo dhan buu dhameeyey, hooyooyin badan buu asaay u saaray, kuwo kalena gablan ayuu dhigay oo inamadoodii ayuu laayay. Sidaas la ajligeed, maadaamuu geerida dadka ku faraxsanaa, annaguna tiisa ayaanu ku farxaynaa. Gabar kale waxa ay leedahay: SNTV waxaan idin leeyahay, tani waxay noqonaysaa furaha guusha dowladda Soomaaliya. Ha ogaato iminka inay guuli usoo hoyatay, laakiin yay isdhiganin oo halkaa ha ka sii wado oo inta dhimanna wadanka ha ka sifayso. Haye.
Waa tahay, waa wallaahi waa ra'yiyo kala duwan oo aada u qiimo badan waayo. Kolley shacabka Soomaaliyeed waxay wada ogsoon yihiin dhibaatada ay kasoo wada aanu kasoo wada marnay Al-Shabaab ama sida ay no macnaha u galeen ummadda Soomaaliyeed, habrihii xitaa dhulka xaaqayay waxa ay dhaafeen ma laha. Kuwaasna ma oran karno kolley inay ka baxsan tahay, waa lasaga jeedaa. Qof walba oo indhihiisa cad yihiin ama waxgarad ah wuu ogsoon yahay dhibaatada ay geysteen Shabaab, mana aha wax halkan lagu soo koobi karo. Khadka xiga haddii aan u beerno, khadka telefonka ayaa si aada loogu jiraa, waana dadka Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay noola soo xiriirayaan oo ay ra'yigooda jecel yihiin inay uga dhiibtaan. Qofka xiga ayaan siinaynaa, Aamina ka qabaade.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow, ra'yigaagana adiga inoo soo koobaya, bal inoo sheeg maxaad is leedahay way kusoo kordhin kartaa amniga iyo dowladnimada iyo nabadgelyada qarankeenna ama wadankeena Soomaaliya geerida hogaamiyaha Al-Shabaab oo wax badan caqabad ku ahaa isaga iyo kooxdiisuba nabadgelyo inay ka aslaaxda wadanka.
Horta ma rabo ina qof bini-aadan oo muslim ah geeridiisa ku farxo, laakiinse Godane hadduu dhintay shartiisa wula tagay. Mida kale waxaa rabaa inaa dadka Soomaaliyeed u sheego Al-Shabaab macnaheeda waxaa waaye dhalinyaro. Al-Shabaab waxay dagaal kula jirta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma rabo hadda sidii dowladda ay ku yeeleysa inay dhalin hadda waxa dhan u sawactamay ma ahan Godane dartiisa. Godane wuu dhintay, hal shaksiyana ahay, Al-Shabaabna way jirtaa, laakiinse dowladda dhalinyarada ee dheheyso mar waa la dhunsaday, markii lasoo qabtana la dilaayo inaa laga daayo oo hogaamiye kooxeedyaalaa jiri jiran. Ani hadda waxa ahay qof dhalinyaro ah, waxaan iga xanuujinayo waxaa waaye dhalinyarada Al-Shabaab la yiraahdo markii lasoo qabto oo la wada dilaayo. Sidaas darteed waxaa rabaa in uu sheego hogaamiye kooxeedihii wax kale wax kasteetaa soo jiri jireen oo dadka dili jireen. Hadda maadaama ayaka Al-Shabaab baxsadeen oo dibkooda inay dadka ay ku waynayaan ee rabaan inay dhalinyarada, maadaama markaa la shidaayo dadka waxaa lagu shidaa xaabada yaryarka, waxay rabaan inay dalkeena ku horiyaan. Waxaa waaye dhalinyaradeena yaryarka ee dhunsadeen. Markii ayaka dhunsadeen ee ayakana oo lasoo qabta dhalinyarada inaa hore laga dilo ma ahan. Nimanka waaweynka ah ee Al-Shabaab ku jiro ee lasoo qabto in guryo loo dhiso. Runtii waxa dad nimanka lahaayo ee lasoo qabsaday waxaa ku jira dad familkayga ah oo ani runtii ii dhow. Mana rabo inaa lahaayo oo lagu haayo guryo fiican oo ayaka loo dhiso oo dalku ay joogaan ee ayaka ku nastaan. Dhalinyaro yar oo 20, 25 jiraan oo la sheegayo inay 22 jiraan oo weligoodii aliho dowlad aana arkin ala tooganaa. Dowladda halaasaa ka codsanaa inaysan dhalinyarada aysan dilin oo aana la tooganin, oo ayagoo la sheegayo 22 yo jiraa, 22 qofkii jiro weligiis aliheedis dowlad mausan arkin. San ee u yaqaanaanba inay qof dilaan, wixii loo bartana waa baaskaada. Hadda xitaa haddaa Al-Shabaab la bixiyo inay dhumbe iska gamaan waxay u tahay inay iska ciyaarayaan football oo kaleeto, waxna uma arkaan inay dilaan. Marka waxaa ka codsanaya dowladda dagaalka inay sii wadaan ee nimanka waaweyn soo qabtaan ee ha dilaan haddee rabaan, because ayaga waxay leeyihiin choice ee ku diidaan, waana dad lasoo adeegsada oo Al-Shabaab baxsadeen. Shabaab waxay u baxsadeen dhalinyarada wa target gareeyeen. Ma rabno inay dhalinyarada ayakana markaa lasoo qabto labada dhinac dhalinyaradeena nalaga dhameeyo. At the end of the day waxaa noo soo hareyso gabdhaha hadda jaamacadaha dhan meel kasteeta Soomaaliya joogto. Kaaga daran Godani iyo dad kale. Godani waxaa ka imaaday gobol Soomaaliyeed oo leh dowlad oo nabad ah. Ilaahay ha u siyaadiyo, kama xumi, laakiinse maxay tahay gaalada iyo waxa joogo Muqdisho oo aan joogin Hargeyso? Sidaas darteed waxaa rabnaa inaana nalaga dilin anaka ciyaalkeena oo wax noo bartaan oo jaamacada noolagu furo oo xitaa xabsiga dhexdiisa jaamacad laga furo. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaa umahadsan tahay, ra'yigaaga qiimaha badan waa kaaga mahad celinaynaa, waana jecelnahay inay ku maqlayaan madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ayna ku daawanayaan. Aamina, haddii aan ugu dambaystii ku siiyo.
Ugu dambaystii laba daawade ra'yigoodan kusoo gabagabeynaya. Waxa uu leeyahay daawadahani: waxaan joogaa magaalada Karachi ee wadanka Bakistan, arday baan ahay halkaa wax ka barta. Runtii waa arrin wanaagsan dilka ninkaa la sheegayo in la dilay. Ummadda buu fasahaadiyey, wadankana caqabad taagan buu ku ahaa oo aan meelna uga leexanaynin. Waxaan leeyahay guul baa la gaaray. Ninkaa in la dilo oo keliyana ma ahan in la dilay isagii oo uu isaguna dhaafay maahana, fikirkiisii qaldanaabaa xitaa rajaynayna inuu ina dhaafo oo aanu waddo wanaagsan gebigeenna wada marno. Dadka Soomaaliyeed waa inay, wuxuu leeyahay, ay iyagu iskaalmeeyaan misna tayeeyaan, waa sida uu leeyahay, lacagtooda shilin Soomaaliga, si wixii dagaalada iyo rabshada uga lumay shilinkoodu uu macno u sameeyo oo uu macno u yeesho, kadibna ay u noqdaan dad noloshoodu ay wanaagsan tahay. Daawado kale isaguna sida kolley dadku isku waxaad moodaa inay isku wada fikrad dhow yihiin. Waxa uu leeyahay: waxaan runtii aada uga xumahay aadna uga naxsanaa weligayba markii aan maqlo inan yarba isqarxiyey kaasoo wata fikirka Shabaab, Shabaabna uu madaxu yahay Axmed Godane. Aad baa niyaddu ii xanuuni jirtay markaan arko inankii meydkiisii oo beerkiisii, wadnihiisii iyo keliyihiisii ay isgarab yaalaan, dhiiggiisuna qulqulayo oo warbaahintu sawiro la dul istaagto. Meydkii la asturi lahaa ayuu Godane iyo kooxdiisu ka dhigeen wax maalaayacniya oo meelaha daadsan. Marka waxaan leeyahay, buu leeyahay, Ilaahay bedelkoosa hayna dhaafiyo dhibtiiso, bedel khayr qaba Allaha ina siiyo. Sidaa ayuu leeyahay. Halkaas ayaan u malaynayaa inaan barnaamij kusoo gabagabeyn doono ugu dambeyntii, Yuusuf.
Waxaan isleeyahay barnaamijka wax yar ayaa nooga haday. Khadka telefonka dadkii ugu dambeeyay ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka, ra'yigaaga adigoo soo koobaya, walaalo.
Ha, ma waa munaasabad fiican oo qaali ah caawa munaasabadan, laakiin ninkii waa dhintay, ma ahayn keligii, qodxuu ka tegey, rag badan baa la shaqaynayay. Wuxuu lahaa rag asaga laftigiisa la soo xiriira, kuwo la jooga, kuwo wax la dila, kuwo mishinka la fuliya. Marka ru'aasadii weli kulligood waa joogaan. Waxay ila tahay marka halkaa haddii Godana dhintay, ilaa la xaaqo qodxaha ka dambeeya inaynaan nabad u seexanayn. Inta kaleeto, gabadhii markii dhow hadlaysay run bay sheegaysa lahayd, ilmaha dhalinyarada yaan la layn. Ma aha dhalinyaro, dhalinyarada waa dad la qalday. Waxaan ku codsanaynaa dowladda inay dhalinyarada u sameeyaan dhaqan celin, waxbarasho, magarasa rehabilitation ay u sameeyaan oo si ay usoo noqdaan dadka caadiga uga mid noqdaan. Intii doonaysa wey, laakiin intii aan doonayn iyada waa wax kale wey. Oo waxaan ku sugaynaa ayaga ay sheegeen Indian Ocean baan ka war sugaynaa wixii.
Dowladda Soomaaliya waa ay soo bandhigtay wax badan oo dhalinyaro badan oo Shabaab isaga soo baxday oo dowladda isu soo dhiibtay ayaa jirta oo xabsiyada ku jirta oo boqolaal gaaraysa. Iyagoo dhan lama wada dilo. Run ahaantii markaan ka hadalno, sida aan ogsoonahay, kuwa la dilo waa kuwa iyagu lagu soo qabtay markaasi iyagoo wax baabi'in rabay amaba miinooyin watay amaba markaasi dad dilay lagu soo qabtay. Dadka aan ka hadlayno ee dowladda ay toogato hal iyo labo iyo wax soo koobmaya waaye, laakiin haddii aad tagtaan ama aad ka warqabtaanba xabsiyada Soomaaliya ku yaala,
Boqoley ma gelayaan dadka dowladdu ay disho.
Waa boqolaalo ama Boqolaalo ayaa ku xiran xabsiyada oo dhan.
Percentage laga hadlayaa, ma ogtahay?
Dadkaasina waa dad iyagu markaasi ayagoon dembi gelin ama weli aan wax dilin ama isa soo dhiibay la qabtay waaye oo xabsiyada ku jira. Marka taasna waan xasuusinayna dadweynaha Soomaaliyeed, cidna ma jecla dhaqan celino badana ayaa loo sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dhaqan celinaya. Ilaa haddana waxay leedahay dowladda, sida aad maqlaysaan, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo madaxweynahaba waxay yidhaahdeen cid walba oo isaga soo tagta ama dhalinyaro walba oo kasoo taga ama fikirkaas qaldan ee ay kooxaha nabaadiidka wadaan, waxaan u sameyneynaa in aan goobo fiican geyno oo aan dhaqan celin u sameyno oo aan xitaa ciidamadii ka mid dhigno oo tababaro fiican la siiyo amaba ciyaalka dugsiyadooda lagu celiyo oo dib ay wax usoo bartaan.
Waxaa kaloo wax jirta ah sideedaba dowladdu mas-uuliyad baa saaran, dowladda mas-uuliyad baa saaran. Adiga haddaa canugaaga adiga dhashay oo adiga aad canugaaga dhashay, dowladda waxay lamid tahay dadka dhan oo wadanka jooga camal inay wada dhashay, dadkoo dhan baa mas-uul ka saaran yahay.
Midka ay Shabaab dadka fikirkooda haysta ay soo diray ay qarxinayaan, dowladda mas-uul baa ka saaran inaan la qarxin oo la dilin oo uu badbaado. Kan isagana wax qarxinaya mas-uul baa isagana dowladda ka saaran inaanu waxba qarxin oo isaguna uu badbaado. Labadaa hadday isu yimaadaan, dowladda waxay qaadanaysaa wejiga ay inta ugu faraha badan le ku badbaadinayso. Waana mana ahan dowladda Soomaaliya keliya wax quseeye ah, nidaamka dowladnimada oo dhan ayaa sidaas ah. Marka aad badbaadinayso wax weyn, waxaad ka takhalusaysaa waxa yar ee dhibka ku haya ayaad ka takhalusaysaa. Mana u malaynayo inay jirto fikirka dowladda Soomaaliya inuu yahay inay rabto canug walba oo Shabaab ka tirsan inay xasuuqto. Waatan iminka cafiska loo fidiyey oo la yiri ka soo baxa howlgaladan Badweynta Hindiya markay bilowdeen kadib. Marka nidaamka dowladnimadu jid la raaca ayuu leeyahay, maaha istooxtooxaysi iyo isfiirfiirsi ma aha nidaamka dowladnimadu. Dowladdu waxay raacaysaa wixii dadka intooda badan dan u ah ayay raacaysaa, iyadana xil ka saaran yahay. Haddii adiga ay noqoto in caruurta la badbaadin karo, waa la badbaadinayaa. Haddii dowladdu ay la noqoto in ay qayb gaara u garato inay criminal yihiin ama dambiilayaal yihiinna, dunida oo dhan dambiilayaasha tallaabaa laga qaadaa, tallaabada sharciga waafaqsan bay ka qaadaysaa. Cidna ma banaysanayso ilmo yar ee aan waxba garanin ee la marin habaabiyo dilkiisa, cid iska banaysanaysaa ma jirto. Dowladna ma banaysanayso, dadweyne caadina ma banaysanayso. Waxaan filayaa barnaamijkeenii
Waa tahay, khadkii ugu dambeeyey ayaan u yeeraynaa. Khadka telefonka ayaa lagu jira ayaa laleeyahay.
telefoonka
Telefonka ugu dambeeya ayaan qabanayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Ha, ra'yigaaga walaale, adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya walaal, see tihiin? Hello.
Telefishinka aad naga dhegaysanayso iska gaabi codkiisa si aan isku maqalno, adigoo raalli ah.
codkiisaa kugu soo laba noqonaya walaal.
Ra'yigaaga noo soo koob.
Okay, waa idin salaama runtii. Geerida oo ku timid ninka hogaamiyahaasna aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada, dhameeyana hogaamiyaasha oo shabaabka. Marka goob yaraa rab inaan tiriyo, ma tirin karaa?
Waa adigoo waxyar ka soo qabo.
Guulayaa timid, geesiyaa dhashe, haween gabanadii geeridii ka haray, gooya al-shabaab gebigiisna guba, gayga Soomaaliyeed yowna galab harsanin. Gooya al-shabaab haddaad geesiyaal tihiin, gooya al-shabaab haddaad gacalkay tihiin, Godane waa la dilaye gacantiis qabsada. Waa mahadsantihiin.
Waa maasha Allah, maasha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan ee aad nagu soo biirisay.
Hal gabar baa kusoo.
Aamino, qofkii ugu dambeeyay leedahay waa
Qofka ugu dambeeya dhinaca ra'yiga hadduu soo dhacay, qofkan weli wuxuu isku dayay inuu telefoonka soo galo. Markaa gabar bay ahayd, way soo geli kari weyday. Waxay leedahay waa ii soo geli kari waaye, laakiin ra'yigayga dadweynaha u akhriya. Waxay leedahay anigu dhimashadiisa aad baan ugu faraxsanahay, wax kalena ma ahane in dhimasho laguma farxe eh, isagabaa dhib badan nagu hayay. Shabaabna si toosa baan u sheegayaa oo aad baan u necebahay. 11-kii bishaan Ramadaan bay habaryartay macaan ku dileen gurigeeda hortiisa. Naxdintii aniga iyo reerkaygu aanu ka qaadnay ilaa iyo iminka kama aanan bogsoon. Rabbi haynaga qabto, Shabaab waa cadawe. Sidaa ayay leedahay iyadana.
waxaan isleeyahay qaar kaloo badan ayaa fariimaha inoo soo diray. Waxaan isleeyahay mana noo saamaxayso. Waan idinka raaligelinaynaa dhammaan intuu usoo geli waayey khadka telefonka iyo inta ra'yadooda noo soo diray oo aan usoo gudbin karin. Balse waxaan idinku dhaafaynaa warkii oo nagu soo socda dartiis. Waxaan idinku dhaafaynaa khudbadii madaxweynaha isna uu ka yiri kaga hadlayay Shabaab inaan idinku soo gabagabayno.
Kaga hadlaaya
Aniga iyo Aamino waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
nabadgelyo.